Qaraxyo is-xigay oo shalay ka dhacay degmooyinka Kalaabuula Burde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxyadaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray goobihii ka agdhawaa qarax uu ka agdhacay. Wararka hoose aynu saaka ka helayna degmooyinkaasi ayaa waxay sheegayaan inay ku geeriyoodeen dad shacab oo gaaray ilaa iyo shan ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo xaaladooda caafimaad haatan lagula tacaalayo, halka dhaawacyadii aadka u cuslaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay qaraxyadaasi xiga ee ka dhacay degmooyinkaasi ayaa war qoraal oo lagu soo daabacay bogga Hirshabelle ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu uga tacsiiyey qoyskii eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi, isagoo dhanka kaleetana Eebbe ugu baryay inuu caafimaad degdega u siiyahay kuwii kale ku dhaawacmay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe aada uga xun yahay labada qarax ee ka kala dhacay labadaasi degmo, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii ay usugi lahaayeen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV.